Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha hala maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ee Ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono ciyaaryahanka ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaanu eegi doonaa. Dabcan waxaan soo kaleeta eegi doonaa sida loo kala galay kaalmaha koowaad ilaa iyo 10aad ayaanu eegi doonaa. The first top 10 ayaan eegi doonaa, halkuu ka galay Ronaldo. Waxaan soo kaleta eegi doonaa ciyaartoyta loo sadaalay inay ku goonoleystaan sanadkan Ballon d'Or, balse maysan noqonin, ciyaaryahaan kale ayaa ku guuleystay. Waxaan mooday in kubaddu cagta sadaalintiisa iyo weliba ku guuleysiga ay tahay kuwa runtii aan marnaba la sadaalin karin inta laga gaarayo daqiiqada ugu dambeeya ama marba in lagu dhawaaqo. Waxaan soo kaleta eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan nahay bitaana, like nuu dhiirageli saana holno saaxiibo wanaagsan sidaada oo kaleeto. Habeenku caleeto ah dalka Faransiiska, siba xaasmada dalkaasi France, ayaa lagu dhawaaqay ciyaaryahanka ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, abaalmarin qaali ah oo ay bixiso guddiga maamula kubadda cagta ee FIFA. Waxaad moodaa runtii habeenku caleeto inuu yahay habeen kale oo mucjiso leh oo fantastic ah. Runtii waan habeenka la sugayaa, la wada sugayaa, la wada sugaya. Ugu dambeyntii ciyaaryahan Lionel Messi ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka helay abaalmarintan sharafta leh ee Ballon d'Or, waana markiisii toddobaad ciyaaryahan Lionel Messi ku guuleysto abaalmarintan ay bixiso FIFA. Haddii aan kasoo bilaabno, marka ugu horeysa ku guuleysto ciyaaryahan Lionel Messi waxay ahayd 2009-kii, 2010-kii, 11, 12, 15, 19 iyo iminka la joogo 2021 ayuu noqday ciyaaryahanka ku guuleystay abaalmarintan weyn oo sharafta leh ay bixiso guddiga FIFA. Runtii ciyaaryahan Lionel Messi wuxuu ku guuleystay abaalmarintan ayaa inta badan loo sadaalinaya inay tahay ku guuleysiga oo kula guuleystay xulkiisa qaranka Argentina koobka ee Copa America. Taasaan moodaa inay tahay midda siisay awoodda dheeriga ahayd inuu ku guuleysto abaalmarintan markiisii toddobaad, inkastoo ognahay inuu ku guuleystay xagga gooldhalinta ee La Ligaha xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay isagoo matalaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Iminka waa laacib ka tirsan naadiga PSG, ahna naadi ka camaasha horyaalka dalka Faransiiska ee loo yaqaano Ligue 1-ka. Runtii Lionel Messi xalfada kadib markii uu dhawaaqay ayaad mooday inuu aada ugu faracay, isagoona soo istaagay: "Runtii aad ayaad ugu mahadsantihiin fursadan aad siiseen markii toddobaad aan ku guuleysto ee biladan sharafta badan ee Ballon d'Or." Waxaa sidoo kale tuu soo raaciyey Messi, wuxuu yidhi: "Runtii waxaa jira ciyaaryahan kale oo ku guuleysan kara abaalmarintan, balse waxaad moodaa in inta badan aan anigu u qalmo inaan ku guuleysto. Aad ayaan u mahadsantihiin." Si ayuu kusoo gabagayay hadalkiisa isagoo ka hadlaya xafladda weysiga ka dhacday dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadooda ee Paris. Ciyaaryahaanka soo galay kaalinta labaad waa ciyaaryahan Lewandowski, wuxuuna helay dhibco gaaraya 580, halka Messi uu helay 613 dhibcood. Lewandowski aad moodaa runtii 2019-kii uu noqon lahaa ciyaaryahaankii ku guuleysan lahaa abaalmarintan Ballon d'Or, balse nasiib daro wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu nasiibka xun kubadda cagta taariikhda ahaan haddii la eego. 2019-kii aad moodaa inta badan uu dunida uu gilgilay cudurkii halista ee COVID-19, aad moodaa in la baajiyey in abaalmarintani la qabto. Iminka waxaad moodaa sanadkaasi wuxuu kooxdiisa ka saacday inay ku guuleystaan Champions League, Bundesligaha iyo koobab kale oo laga ciyaaro dalkaasi ee Jarmanka. Marka waxaad moodaa iminka inuu galay kaalinta labaad. Wuu dadaalay runtii, wuxuuna haystaa fursadooyin kale dahabi ah, waana sidoo kaleeta ciyaaryahanka u goolasha badan haddii aad eegtid dhammaan top 5-ka ee ka ciyaarta Yuruba, isagoo ciyaareedkii lasoo dhaafay dhaliyey 48 gool Bundesliga kaligiis, waana ciyaaryahanka u goolasha badan haddii aad eegtid taariikhda kubadda cagta ama ciyaareedkii lasoo dhaafay ee UEFA Champions League. Sidoo kaleeta iminka ciyaaryahan Lewandowski ayaa ciyaaryahanka u goolasha badan isagoo leh 9 gool, halka ciyaaryahan Haller, laacab ku ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax, uu isaguna leeyahay 9 gool. Inta badan waxaad mooday in wargeysyada caalamka ciyaartoyda iminka ka faallooda kubadda cagta ay u sadaaliyeen in Lewandowski uu ku guuleysan karo ama bila Jorginho. Marka waxaad moodaa in inta badan aad moodo wax kasto ay isbedeleen iminka ama habeenku xalayta lagu dhawaaqay in Lionel Messi ku guuleystay abaalmarinta the Ballon d'Or markiisii toddobaad. Ciyaaryahanka kale ee soo galay kaalinta saddexaad aan eegayno Waa ciyaaryahan Jorginho, waa laacib u ciyaara naadiga Chelsea. Ee ciyaaryahankan ayaa ka saaciday kooxda kubadda cagta Chelsea inay ku guuleystaan UEFA Champions League. Sidoo kaleeto wuxuu ka saaciday xulkiisa qaranka Talyaaniga inuu ku guuleystaan Euro 2020. Kaasaad moodaa in sadaashu ay raacday in Jorginho ka mid yahay ciyaartooyda la filay inay ku guuleystaan abaalmarintan Ballon d'Or, balse muusan noqonin, inkastoo ognahay inuu ku guuleystay Champions League iyo Euro 2020. Sidoo kaleeto waxaa laga ciyaaryahanka ee dhanka golasha, inkastoo ognahay in Jorginho golashu dhalay ay yihiin kuwa aada u yar runtii, taas ayaana la dhihi karaa waxa u diiday inuu fursad dahabiya ama fursad u helo inuu ku guuleysto abaalmarintan Ballon d'Or. Jorginho ayaad moonta inuu yahay ciyaaryahaan runtii ah ka ciyaara qadka dhexe, isku xirka kubadda iyo baaskiisa uu yahay runtii mid la dhihi karo waa excellent. Hase haatee nasiib daro calayti wuxuu soo galay kaalintii saddexaad, isagoo aruursaday dhibco gaaraya 480 dhibcood. Wow, wuu dadaalay runtii. Ciyaaryahanka kale soo galay kaalintii afraad waa ciyaaryahan Benzema, waa laacib ka tirsan naadiga Los Blancos ama Real Madrid, una ciyaar xulka qaranka Faransiiska, isagoo helay dhibco gaaraya 239 dhibcood. Ciyaaryahanka kale soo galay kaalinta shanaad waa ciyaaryahan ka tirsan isla kooxda kubadda cagta ee Chelsea, N'Golo Kante, isagoo helay dhibco gaaraya 186 dhibcooda, waana ciyaaryahanka ka saaciday in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku guuleystaan UEFA Champions League ciyaareedkii lasoo dhaafay. Runtii waxaan moodaa in labada ciyaaryahan ee Kante iyo Jorginho ay ka mid yihiin ciyaartooyda ka saaciday naadiga Chelsea inay ku guuleystaan Champions League labaad ay ku guuleystay abid kooxda kubadda cagta ee Chelsea iminka uu maamulo tababare Tite amase Thomas Tuchel. Iminka kooxda Chelsea ayaa kooxda hogaaminaysa horyaalka dalkaasi Premier League, iyagoo leh 29 dhibcood. Ciyaaryahan CR7 Ronaldo halkuu ka baxay? Runtii waa su-aal ama wax aad inta badan naga sugaysaan. Ronaldo ayaa soo galay kaalinta lixaad, isagoo helay dhibco gaaraya 178 dhibcood, waana cayaaryahanka ku guuleystay shan jeer Ballon d'Or. Runtii waxaan moodaa sanadkan inuu yahay sanad kale oo isaga uusan aada ugu farcin sida ay wax noqdeen, inkastoo nahay inuu ku biray kooxda Juventus ciyaareedkii lasoo dhaafay, uusan wax kooba kula guuslaysanin. Marka iminkana waa laaxib ka tirsan naadiga Man United, wuxuuna soo galay kaalintii lixaad, waana ciyaaryahanka labaad ee ku xigo ciyaaryahan Lionel Messi haddii aad eegtid dhanka ku guuleysiga Ballon d'Or. Kaalinta toddobaad waxaa soo galay Mohamed Salah, laacib ka tirsan naadiga Liverpool, isagoo helay dhibco gaaraya 121 dhibcood. Kaalinta sideedaad waxaa soo galay ciyaaryahan De Bruyne, mashiinka dhaqaajiya naadiga Man City. Sport iyo akhyaaray, waana inta.